Bilaa sharaf baa tihiin. Isi soo barta, isi soo ogaada waxaad tihiin idinkoo aqoon lo wax soo bartayna kaaliya adduunka. Jahil iyo jahil ku dhaca. Weligay intaan soo fadhiistay miyaad iga maqasheen anoo idhi waxaan iska dhiibay Dhulbahante? Bal Ilaah baan idinku dhaariya, 200 iyo dheeraad baad igula joogtaani. Maalin qura miyaad aragteen anu Dhulbahante idhi Dhulbahantaana ama Daarood baana ama qabiilkaygii baan ka baxa? Yaa ma dhici karto. Diiniyan, maadiyan, cilmiyan ba Ilahay waa noo soo dhisa, ma lagu soo tabaca. Aabbahay baan dafiraya oo Dhulbahantaan sheeganaya, ma dafirayo. Hooyaday baan dafiraya, qof kale ku sheegaya ma dhahayo. Waa ku qanacsana. Hadday hooyaday hadday Dhulbahanta tahay, anay Dhulbahanta ii tahay. Hadday Israa'iiliya tahay, anay ii tahay dhashay. Gar iyo gardarro waa ku raacaya. Gar iyo gardarro hooyaday waa ku raacaya. Muuse Biixi qaar bay dhahaa Aabba Muuse, Aabba Muuse, Aabba Muuse hasay guraan. Adiga haddii aabbahaa Muuse Biixi, aniga aabbahay Axmed Saleemaan Ducaalaa la dhahaa oo nin Habar Jeclaa. Nacallaa hooyadaa ku yaali. Anigu Habar Jeclaana. Aabba Muuse, Aabba Muuse aad gurtaay, adigu garac baa tahin ina kaalida Aabba Muusow. Naagta naasaha waaweyn le ala Aabba Muuse, aabe, aabe, aabbaha baad dafirtay oo bilaa asal baa tahay oo dhashii Moorgane meelaha laysku caacaayay iyo dee tukaha la sheegayaa tahayba. Anaa ku dhahaya dhashii tukaa tahay, dhashii Moorgan baa tahay, baastarad baa tahayba. Tan guraysa Aabba Muuse iyo ninkan Aabba Muuse, Aabba Muuse waa kuwii dee Siyaad Barre dhalay wey. Siyaad Barre oodh fanada dee kusoo guray wey. Aawyadin iyo Aabba Muuseba wase midgayo midguhu dhalay misagaa idin sheegtaa? Muuse Biixi kuwuu dhalaanu sheegan mase isku qorqoraysan sabaayad haleegaya hala qaado tu caleyk hooyadaadii qurunka ayadu wase bilaa dhaqan iyo bilaa diinta ay bilaa asalka ah. Aabbaha Allah Yaasiin. Aniga waxay ku dhaheen maalin dhaweyto qaar waxay ku dhaheen Yaasiin aabbihii buu caayay oo hooyadii buu taageeray. Waa wallahi, waa wallahi, waxaan joogay qolka inan inaadeertay leedahay, nin weyn oo inaadeerkayay buu yidhi Yaasiin aabbaha badcay. Inaadeer maxaa dhacay baan ku nin intaan soo sakhraamay oo daroogo soo isticmaalay ayaan layf soo furto aabbahay caayay. Maya, haye, maxaa dhacay? Sidigula aabbaha imse aabbaan leeyahay. Muuse Biixi iyo qaranka ayaad cayda. Waar maxaan ku idhi? Muuse Biixi aniga aabbahay maaha, qarankuna ima dhalin, nin Habar Jeclaabaan aniga aabbahay Axmed Salaam baan dhaha. Buuqa hala daayo. Aabbahii buu caayay, qarankii buu caayay, aabbihii buu kasoo. Waar aabbahayna qarankan ma laha, hooyadayna ma laha, labaduba qabiil bay kasoo jeedaan. Naclaa hooyadaa iyo ina gumeedkii midgaanka tee garca ahaydee orfanada Siyaad Barre kusoo koriyey ku yaali. Midgaan iyo midgaan ku dhal. Aabbihii buu caayay kulahaa. Saacadda maan qoslin. Abal waxa weyne wuxuu igu yidhi dhegaystan ku idhi Yaasiin aabbihii buu caayay. Waar maxaan ku idhi? Aabbahay ma goormaan caayay? Wallaahi tolkii buu ka soo horjeedaa. Tolkay waa kee baan ku idhi? Tolkay baan ka soo horjeedaa. Habar Jecleed ka soo horjeedaa. Habar Jecleed ume Maxamed Kahin buu taqaanaya Saleebangaal. Habar Jecleed Boqor Buur Madoobe waa ku jiraa. Anigu Boqor Buur Madoobe baan la fikiraa. Isaaq buu ka soo horjeestay. Garxejiska saldanadoodii kamay soo horjeesan Muuse iyo kudaafadiisa, dee iyagan la fikira. Bal dhegaysta dadka aniga ee haysta, waan yaaba. Aabihii buu cahay. Anaa tag hooyadaa iyo Muuse iyo midgaanka tayba naclaa ku yaal baan ku uri. Bakti bakti ku dhaa. Hayla sheekaysan totally, totally, total boss, totally ba hayla sheekaysan. Macnihi ula hadlo nin kale aabihii ku sheegaya aabbaha qaranka, aabbahay Allah sabaayad loo hooyadaa iyo aabbaha naclaa ku yaal. Quriyo qurun ku dhala. Isi soo sax, isi soo sax. Ibna Xaaraan iyo ibna Xaaraan ku dhala bila dhaqanka soo ma aha? Soo saas maaha boqortooyo Maxamed? Soo saas maaha abtidee? Yaa soo saas ma aha? Ma wax qaladayna inagu nidhi? Warma inta halkaa dee reerkii usoo fadhiistay waan ku war dee habarawalay, habarawalay, sidanaa tihiin, Garxejisow, balaayoy, habar Arabow, wallayga tee walaal ma idhaaho, waa ka xanaaqa. Marmarka qaar abtiyaashadee kelmada waa ka dhacaan oo dee waa rag dagaal ku jiro oo balaayo iyo Isaaq iyo Iidoor iyo balaayo ka dhex guuxaysa. Laakiin wallaahi waa ka xumaadaa inay wax ka sheegaan. Wallaahi ma jecli Muuse Biixi iyo qaranka inay hooyadoodu wasaan oo intay Burcaha halkaa ka soo galaan dhinaca kale uga baxaan. Anuma Dhulbaanta qaranka ka xigaa? War ciyaalkiina yaryare Habar Jecloy ee anaga qarankan, war Dhulbaanta shalay tusa ninkii qaranka la lahaa. Dhulbaantaad qaranka ka xigtaan waan ka difaacayaa aabbahay baan ayada ayaa aabbahay baan nacla ku yaale garacay goroc dhala ka fadhiso ummadda midgaan iyo midgaan ku dhala. Haddii kale sida biniaadamka caadiga u soco, si sharaf la u soco. Bahashani waa dumaysaa, waa dumaysaa, way dhismaysaa, way dhismaysaa. Haddii Dhulbaanta tago waa duntay weeyi. Hooyadaadii Bilaa iimaanka ahayd nacla ku yaali. Haddii Dhulbahanta tago oo wallaahaya maanta ay saxeexaan oo maamul goboleed noqdaan, wallaahi waa dumaysa iyo bilaahi iyo tallaahi. Waxaa qurxinaya Dhulbahanta iyo Daarood baa nala jooga eh. Hadday baxaan te inaad rabaa war Isaaq iyo Samaroonta iyo Murqaansan baa laleeyahy. Wabilaahi tawfiiq. Walaa ictiraaf walaa wax jira, nothing, nothing bay noqonaysaa. Walaalow, aynu marka qaar runta istaabsiino. Ma soconayso. Isaaq keliga lama ictiraafayo iyo Samaroon iyo Gabooyadii Barkhad Baatuun dee lama ictiraafayo wallahi. Ka Dhulbahanta mee oo Warsangeli mee waa baxeen dee, inoo kala wada leey, idinkuna baxade. Xaggaan u baxnaa? Waar baxa, Soomaali ba ka baxa leey. Dee hadda rabtaa naga tag, buuqa nagala tag. Runta aynu isu sheegno oo aynu isdaba qabanno oo walaalow dulmiga aynu iska qabanno, dulmiga aynu iska qabanno. Samaraan lafay wataan be, waa sitaan badi Samaroone. Dhulbahanta ma cadow baa? Dee dad baa cadow u yaqaana, dad baa cadow u yaqaana Dhulbahanta oo madaafiic la dhacaya. Dee inaad reegow aduga arbe inaad haddaad adugu dee nin Habar Jeclaa tahay oo dee Dhulbahanta u taqaano tolkaa, dad baa inaadan u yaqaana cadow oo dhaqan xumo wada oo isirnacayb wada oo balaayo wada. Ma oga, laakiin ma fahansana Habar Jeclaba inay badanaa Dhulbahanta iyo dadkan Warsangeligu dhalaan. Ma oga, cadow bay u arkaan, waxbay sidaa u walaaqayaan, balaayo iyo isirnacayb iyo da'daabay ka xanaaqayaan. Da'dan baasba wana Daarooda, da'daa naga bedela, da'dan waana dhibtay Daarood laynine, da'dan naga bedela. Cuqdad bay dadkiiba ka qaadeen da'daa. Wallaahi billaah. Bismi illaahi araxmaani araxiim, bismi illaahi araxmaani araxiim. Balaayay nagu noqdeen niyow, rabshad Ilaahay noo keenay. Waa maalinta Ilahay kuwa Dhulbahantana agdejiyey. Wallaahi oo bilaahi, marka qaar waxaan dhahaa niyo Ilaahay tolmuu locationka idin kala bedelaba. Ilaahay waxba kuma ahay inuu dee locationka inoo kala bedelo. Wallahi, wallahi waan kala nasan lahay niyow haddii Dhulbahantaan intana laga raro naloo keeni lahaaba. Ka waran dee faqashiniga ah? Waa beri hore layna ictiraafi lahaa oo kuwana meelaha degan yihiin oo sida Ogaadeenka meelaha banaanka dee degan yihiin ama dee Majeerteenka dee dhexdooda degaan. Ya wixii baan soconayn, wixii baa dee dhagax dhagax ku taag, aduba laba dhagax usaa isu garaac, gaw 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 gaw. Weligood dee saas unbay dee isu garaacmaysa, weligoodna saanay usoo taagnaanayaan Dhulbahanta. Laf dhuun gashay baan inaguna ku ahaanaynaa. Marna aynu xabad u qaadanno, aynu idhaahno waa Daaro, marna aynu idhaahno abti, marna aynu idhaahno seedi, marna aynu idhaahno waxbaynu wada leenahay. Tabtaasaynu forever till we die, brother. Xataa intaanu ka dhimanayno saasaynu wada ahaanayna. Noo calaacal, noo buuq, weligan dhibaatooyinkan ku jirnay. Wabilaahi towfiiq. Walaalkin Yaasiin, ilmaadeerayaal, cafis iyo masaamax, boqortooyo, abtiyaal, habaryaraal, noolaada, guulaysta. FIFA Khaatumaan leeyahay. Ilahay dhibaatadana daahay naga dulqaado. Waa walaalkin Yaasiin oo idin leh, insha Allah inay caaw.